Isla maalintii kuwaadba hay'adda dowladda Ukraine ugu xilsaaran ilaalinta iyo baaritaanada shilalka la xidhiidha diyaaradaha waxay bilowday baaritaankeedii. Xilli dambena baaritaanka waxay ku casuntay hay'adda dowladda Holland ugu xilsaaran baaritaanada shilalka diyaaradaha, maadaama dadka ugu badan ee ku geeriyooday iyo dalkii diyaaradani ka soo kacdayba uu ahaa dalka Holland. Isla maalintaa tii xigtaba dowladda Holland waxay dirtay koox khuburo ah oo bilaabo baaritaan. Maadaama aan dalkeeda shilku ka dhicinna, waxaa waajib ahayd inay baaritaanka dusha kala socoto hay'adda Qaramada Midoobey ugu xilsaaran duulimaadyadu. Waxaana markiiba la xulay 7 dowladood baaritaanada inay qayb ka noqdaan. Dalalka ayaa kala ahaa dalalka Holland, Ukraine, Malaysia, Ingiriiska, Maraykanka, Australia iyo Ruushka. Waxa uu warbaahinta u sheegay sarkaalkan oo ah kan ugu sarreeyay hay'adda baaritaanada diyaaradaha ugu xilsaaran dowladda Holland inay lagama maarmaan tahay dalkiisu inuu noqdo kan hogaaminaya baaritaanada, maadaama ay diyaaraddu dalkiisa ka kacday dadka ugu badan ee ku geeriyoodana ay ahaayeen kuwo u dhashay dalkiisa. Maalintaa tii xigtay goobtii shilku ka dhacay waxaa gaaray saraakiil baaritaan oo u dhashay dalalka Malaysia iyo Australia oo garab ka heliyay maleeshiyaad Yukraaniyiin oo ka dagaalamayay bariga dalka. Waxay ku guulaysteen oo keliya inay soo qaadaan xoogaa sawirro ah. Muddo kooban halkaa markay joogeenna waxaa lagu amray inay iskaga baxaan maadaama nabadgelyadooda aan la damaanad qaadi karin. Maalin kadib xilligaa waxaa la helay sanduuqii madoobaa ee diyaaradda, waxaana loo diray dalka Ingiriiska si loo soo baaro. Maalintaa tii xigtana hay'adda dowladda Holland ugu xilsaaran duulimaadyada iyo baaritaanadoodu waxay soo saartay qoraalkeedii koowaad. Waxay qoraalkooda ku sheegeen diyaaradda iyo duuliyayaashuba inay ahaayeen kuwo bedqabay. Waxay sheegeen diyaaraddu inaanay helin wax digniin oo ka imanayay diyaarada agteeda marayay. Sidoo kale waxay sheegeen inaan wax khalkhal aanu ku jirin isgaarsiintii dhex maraysay duuliyayaasha iyo weliba raadarada garoomada. Bishii 11aad 2014kii dowladda Holland waxay bilowday soo ururinta haraagii diyaaradda. Muddo 2 toddobaad ayay ku mashquulsanayd dowladda Holland sidii u soo ururin lahayd diyaaradda. Ugu dambeynna waxay soo gaarsiiyeen haraagii diyaaradda dalka Holland, gaar ahaan saldhigga Khilsarayn oo ah saldhig ay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka Holland, waxaana halkaas si rasmi ah uga bilowday baaritaankii wixii ku dhacay diyaaradda. Khubro la isu soo ururiyey oo Yurubiyaan oo dhan ka kooban ayaa ku mashquulsanaa muddo 3 bilood ah. Khubraduna marba marka ka dambeysay waxay sii adkeynayeen natiijadii ka soo baxday sanduuqii madoobaa ee diyaaradda. Waxay sheegeen inaanay u muuqan diyaaraddan dhibaatadu inay ka bilaabatay dhexdeeda. Sidoo kalena waxay meesha ka saareen in diyaaraddan ay diyaarad kala weerartay. Weli waxay ku adkaysanayaan Hollandeysku in diyaaraddan lagu weeraray gantaal dhulka laga soo diray. Waxay sameeyeen 2 diyaaradood oo u eg diyaaraddii burburtay. Ugu dambeynna waxay xooggoodii oo dhanba isugu geeyeen inay sameeyaan biro loo ekeysiiyey diyaaradda. Waxay xoogga saarayaan madaxa hore oo diyaaradda oo keliya, waxaana lagama maarmaan noqotay in wax diyaaradda u eg la sameeyo. Waxay muddo 3 bilood isu keenayeen biro loo ekeysiiyey diyaaradda qaybteedii hore, waxayna bilaabeen inay ku dhejiyaan wixii haraag ahaa ay ka soo heleen diyaaraddii burburtay si ay u ogaadaan dhaawaca rasmiga iyo halka uu ka bilowday. Mar walba waxay ahaayeen iyagu kuwa rumaysan in dhaawacu uu ka bilowday dhanka bidix ee kore ee diyaaradda. Maalinba ta ka dambaysay diyaaradda rakibaanna waxa u soo baxaysay una sii caddaanaysay shakigoodu inuu yahay mid run ah. Ugu dambayna dadyowga adduunka oo dhanba waxay la wadaageen shakigoodu inuu run ahaa. Dhanka sare ee bidixda ee diyaaraddana uu ahaa halkii gantaalku uu ka haleelay. Waxay caddeeyeen shakigoodu inuu run ahaa diyaaraddu inay laba u kala go'day. Dhaawac walbay arkaanna waxay sheegayeen inay ka helayeen ranji aan diyaaradda ka iman, kaasoo ahaa kii ka yimid gantaalkii diyaaradda lagu weeraray. Baaritaan ay ranjiyada ku sameeyeen waxay ogaadeen inuu ka yimi gantaalka aynu soo sheegnay oo ahaa kii diyaaraddan soo riday. Calaamadda ugu daran waxay ka heleen gantaalka biraha ilaaliya waxyaabaha qarxay dhexdiisa ku jira, waxayna caddeeyeen gantaalku inuu ahaa kii aynu soo sheegnay Midowga Sufiyeeti sameeyey. Diyaaraddana uu kaga dhacay dhanka koroo bidixda ah.